Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wajahaya marxaladii ugu adkeed ee siyaasadeed, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkeysanayo inuusan dhammaan muddo xileedkiisa. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya, sida aan wararka ku helnay, inay dhammaantood u ambabaxaan dalka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka eebe ee xajka. Halkaasna waxaa sidoo kale ku wajahan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona gudashada acmaasha xajka kadib lagu wado in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay kulamo ay la qaataan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Sacuudi Carabiya. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona ugu yeeray magaca ciyaal weerar duqoobay ama odayaasha ciyaal weerada. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhaha, muuqaalkana la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga si aynoo soo gaaraan wararkii warbixinada xiga oo halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa wajahaya culeysyo siyaasadeed oo waaweyn. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo aana loo kala kicin ayay mucaaradku ku yeelanayeen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Kulamadan ayaana qeyb waxaa ka qaadanayay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xayndaabka xerada Xalane, iyadoona si weyn u doonayay inay isku soo dhaweeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn ilaa iyo haatan ugu adkeysanaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku egyihiin 15-ka May sanada 2027-da, hal sano kadib markii ay mucaaradku sheegeen inuu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen in uu sharci darro iska sii fadhiya xafiiska, sida uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya inkastuu ku doodayo inay tahay halka sano oo ay qaateen mid sharciya, sidoo kalena ku qoran dastuurka cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena la dhamaystiray dastuurkii hore ee ku-meel gaarka ah ee lagu doortay hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa mucaaradku waxa ay si weyn ugu eedeynayaan in halkan sano uu yahay mid sharci darro ah, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid uu xoog oo ku qaatay. Arrintan ayaana xaaladda sii adkaysay ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar matalaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kulamo ay la qaateen xubno ka tirsan siyaasiyiinta beesha caalamka ay kulankaasi uu kusoo dhammaado fashil. Warar iyo warbixino la helay ayaa tilmaamaya in safaro looga kala bixi doono magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Garowe waxaa la sheegay inay ku wajaheen xubno ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana safiirada Soomaaliya u jooga Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, oo iyagu dhowaan kulamo la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka. Saciid Cabdulaahi Deni oo asagu ka mid ahay mas-uuliyiintii Muqdisho kula kulmay, balse shirkaasi uu fashil kusoo dhammaaday, ayay xilligan waxa ay uga daba tegayaan magaalada Garowe, ayagoona halkaasi kulamo kula qaadan doona, sida aan xogta aan ku helnay. Wararka iyo sidoo kale warbixinada soo baxaya ayaana waxa ay sheegayaan in xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku wajahayeen dalkaasi Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka oo halkaasi ay u tegayaan maalmahan soo socda. Halka sidoo kale waxaa ku wajahan madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale, sidaan xogta ku helnay, iyadoona gudashada acmaasha waajibaadka xajka kadib lagu soo waramayo in ay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay kulamo ay ku yeelan doonaan dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ay ga wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana mareysa meel kala goysa, iyadoona xilligan si weyn isha loogu hayo marxaladda xigta ee Soomaaliya ay u dhaqaaqi doonto, xilli xukuumadda Soomaaliya ay si weyn ugu doodeyso in muddaxileedkeedu weli uu yahay mid baaqi ah oo uusan dhammaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona adeegsaday ereyga odayaasha ciyaar weerada ama ciyaar weerada qowday.
Xildhibaane iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabadsuguda iyo taliyayaasha guud ahaan, guddoomiyaha degmadan deriska la ah Cabdilcasiis, dhammaan akhyaarta kala duwan, waa salaamantihiin. Runtii caawa sharafay noo tahay. Waxaan joognaa Malabaani. Malabaani aniga wax kalaa u haysta markii hore, Meel muraayado leh oo cunto casriya oo cuntadii kale laga cunayo, laakiin hadda waxaan ogaaday Malabaani inay la mid tahay McDonald, waayo baraan waxay leedahay cuntadii waddaniga ahayd. Marka sharaf iyo tanaana caafimaad badan, tanaa dalkeenna iyo dhaqankeenna inoo dhoweynaysa. Marka runtii gabadhii samaysay waa u hambalyeynayaa. Dadka reer Kaaraanna nabaddan iyo baraarahan ay ku jiraan iyo dadka reer Muqdisho guud ahaanna waa ugu hambalyeynaynaa. Nabaddan dhiig badan baa ku baxay, guddoon saa sheegtay xildhibaan. Wiilal badan oo aan jeclayn ayaa duurkana ugu jira, kuwana halkaanay ku baxeen oo ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Qaar waa u dhaawacan yihiin, qaar naafay u noqdeen. Ilaalay u baahanta. Waxaa ugu dambeeyey oo runtii meydkii kee u dambeeyaa la yidhi, kii la sii siday waa ciyaal weeradii iyo dhibaatadii ummaddan ku han jirta ay dowladdii Farmaajo uga tagta meeshaan. Ciyaal weerada horta nin baa rag baa iska lahaa, rag baa iska lahaa. Waa ummadday uga tageen. Waxay rabeen 40 sano in lagu mashquulo, laakiin dowladdan dhowr bilood bay uga takhalustay ciyaal weeradii. Haddana odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledka oo dhan. Annaga kuwaa xagga noo yimid odayaal weeraah, halkaana waa rag baa yimid. Odayaal weero siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baa rabnaa. Xaafadahaana qof iyo cod bay degmadii ugu badnayd weeyaa la yidhi oo codkii dhibatay. Nin aaminsan doorasho dadban iyo dadkan codkooda in la afduubo oo dhowr oday iyo niman siyaasiyiin u afduubnaadaan, xaafaddan ma martigelin kartaba. Si wada jira sidii xildhibaanku sheegay, cid allaaliya ciddii amni darro xaafaddan la soo gashaa iyo xaafadaha Muqdisho o dhanba waa in meel looga soo wada jeestaa, sidii dhacday 10-kii bisha. 10-kii bisha haddaysan dadka Muqdisho dad soo jeeda ahaan lahayn, maantay halkan sidaan ma noqoteen. Laakiin bulshadii, odayaashii, meediyihii kulli waa ka soo horjeesteen wixii ay wadeen nimanka odayaasha ah. Jaziiraan u ogolnahay inay waxay rabaan ku sheegaan. Jaziire iyo ereyadeeda loo ogol yahay inay bulshada ku arkaan. Halkan bulshada hadday nabad si nabada intay u arursadaan ay wax ka dhaadhacsiinayaan lama diidana, laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan. Marka amnigeennana aan ilaalsanno. Dhiig badan baa ku baxay, kharash badanna waa ku baxay quruxdan. Reer Kaaraanna waa u hambalyeynayaa runtii dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo nabadda ka muuqata. Wax weyn weeye nabaddaanna, ilaa gobolladay ayay taxan tahay. Allah idin guuleeyo. Meeshaasaa laga sii wada guddoomiyaasha iyo taliyaasha. Runtii waxaa weeye mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xilliyadan oo kale ah, dad badan oo tuugaa oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damacday inay ka faa'iidaysato. Marka indhuhu ha furnaadaan, kuwaas waa in meeshooda lagu caburiyaa, lagu qabtaa. Cid allaaliya ciddii amniga qalqal u geysanaysa. Maleeshiyaadna nama soo galaan. Maleeshiyaad wax la yidhahdo, dalku dowlad waa booliis, waa nabad sugid, waa military, waa ciidamo qaran, laakiin maleeshiyaad nama soo galaan. Maleeshiyaadkana xaafadaha haddii ay wax soo galaan waa in ciidamada amniga lala socodsiiyo waaye. Aad baa u mahadsan tahay xildhibaane, sharafaa leedahay. Soo dhoweyntana waa idinka qabnaa. Xaafaddu xaafaddeennii waaye, waana ku soo laalaabanayna, waana imaanaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantihi.